Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay saddex gabdhood oo la shaqeeya hay-ad dhinaca miina baadhista ah saaka waaberigii ka qafaasheen deegaanka Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida ay VOA u sheegeen hadda deegaanka ah, rag hubaysan ayaa waaberigii hore Jimcahan maanta waxa ay weerareen deegaanka Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne. Iska horimaada kooban oo goobta ka dhacay ayaa waxaa lagu dilay nin ilaalo u ahaa shaqaalaha hay-adda iyo weliba qof shacab ah, ilaa saddex qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay VOA u sheegeen ilo deegaanka ah. Mas-uuliyadda amaba maleeshiyada weerarka geysatay ee deegaanka Farlibaax ka geysatay ayaa waxay hore u kacaysteen laba gaari oo ka mid ahaa gaawaadhidii ay hay-adda amaba gabdhahani ay wateen ay qafaashteen, halka sida oo kalena la sheegay inay hay-ad kale oo maxalli ah oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ay ka tirsanaayeen.